La soo casuma, questions baa la weydiiyaa, warbixin bay dadka siiyaan, yani shacabka su'aaluu weydiiyaa. Waad og tahay Twitter space adiga laftirkaagu nin aqoon-yahana baad u eg tahay. Waxa weeye dee hadalkaagu si qurux badan buu u dhacayay, nin wax fara badan fahamsan baa tahay. Waxa weeye saraakiisha dowladdu way timaadaa, su'aalaa la weydiiyaa. Halkana waa platform weyn oo adduunku imika waxaad og tahay dee in meelaha ugu weyn madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha dunida isticmaala in dadka lagala hadlo oo laga wacyigeliya baa loo abuuray. Marka si khaldan haddii loo adeegsado, dee sida khaldan bay ummaddu maaragtay wax weye wixii u qaad. Haddii si wanaagsan loo adeegsado oo aanu nimaadno oo aanu xogtii siinana, si wanaagsan baa loo maaragtay dee bay wacyigelinta dadka u gaadhaysa. Marka nin waxaan sheegaya anigu hadda waqti xaadirkan Somaliland diyaar uma aha, waqtigeeda ha la gaadho, laakiin waqti xaadirkan dalka in la xoreeyo oo waxaweye maxaan ku dhahday dagaalkaa aynu ku qabanno oo cadowgaa kusoo duulay dabeetana aynu Somaliland ka difaacno, waajibka adiga ku saaran iyo aniga saaranba waa kaa wey. Wixii doorasho ahee dabadeetna inaga dhexdeena ahee dimuqraadiyaddu furayso cidna laga baryi maayo, waa dastuuri waajib ah. Madaxweynaha Somaliland kuma raali gelinaya cidna, waxba cidna kuma sasabayo, cid waxba kagama doonayo, laakiin waa dastuur waajib isaga saaran in doorasho la qabto. Taasina waqtigeeda imanaysaa biidnillahi alkariim, waa aynu ka doodaynaa. Inahaasaan kusoo meeraya. Waxaan doonaya inaan ka daba tago su'aal kale oo ninkaasi weydiiyo oo yidhi: war maxaabiista maxaa laga yeelaya, ma iyagoo saa ugu xidhan baynu dagaalka qaadayna? Waxyaabaha inkaasi way weydiiyey. Waa runtii waa su'aal muhiima. Maxaabiist badan oo xogaaya baa xidhan, inkastoo sida loo buunbuuniyo aanay ahayn oo anaguna xogteeda hayno, laakiin haddii dee xataa qof inaga maqan yahay, qof reer Somaliland ah una baahan in lagu xisaabtamo, calculationka lagu daro. Waa runtaa, culays fara badan baanu saaray. Waxaweye maaragtay hay'adaha qaabilsan iyo arrimahaas oo dhan waxaweye yani maraba inaan si publica uga hadlo arrimaha, laakiin waxaan ku dadaalnaa biidni illahi alkariim in iyaga laftirkooda waxa weeye dee maxaabiistu adduunka meel walba way joogta, laakiin inagama hor istaagayso oo obstacle iyo caqalad u noqon mayso in maxaabiist baa laynaga hayaa ee qaranka difaaci mayno, dhulka inaga maqan iyo waxa weye maxaan ku rahdaa Somaliland la dhammaystiri maayo. Taa micnaheedu waxa weye waa valid markaa, laakiin waa in dagaalka la galo, Somaliland iyo Sool gacanteeda dib loogu soo celiyo. Ciddii arrintaa iyo siyaasaddaa ka hor timaadana waa qaran dumis wey, because wuxuu gacan siinayaa, waa ogtihiin Maraykanku markuu ku duulayay Ciraaq wuxuu yidhi adduunku laban buu u qaybsamayaa, qolo argagixisadii Ciraaq taageertay iyo qolo annagana taageerta. That means iminka in dagaalka Sool la taageero laban baynu u qaybsamaynaa optionkaas: nin Somaliland kasoo horjeeda inuu noqdo ninka dagaalka ka hor yimaada iyo nin taageero oo Somaliland la jira inuu noqdo. Let me clear this, aan caddeeyaba. Yani haddaad dagaalka ka hor timaado oo waxyaabo kale aad soo dhex geliso, that means waxaad ka hor timi siyaasaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaran dumis baana tahay.
Haye, soo yaro koobna, dad badan waynu sugayaane.
Aan soo koobo. Waaban dhamaystiray. Waan dhamaystiray walaal, waa mahadsantihiin, waan dhamaystiray.
Arbal halkaas soo dhig. Haa, anigaa qaadanaya.
Waxaad raacaysaa oo keliya halkaa su'aal ugu dambeysa.
Waa mawlidow.
Waxaad raacaysaa halkan lagu duulayaa ma Laascaanood
Inaan bal hadhow baad weydiina, wax badan baad hadlaysay, sug.
Waan bal imakaan soo gacan baxay halkaa hadda
iyo dhulka Somaliland
Haa,
halkaa la ii baneeya
ee
waar haay, waa
halkaa.
dadka reer Somaliland degan yihiin aan aaminsanahay.
lagaa horeeyey, sug. Waa waa laguu yeedhay yeedhayo nin baa ku dhaafiya, anaa
Ukaadi, ukaadi, waa dhammayn
Iyaadan mar hore ay dhaaftay oo waxaan ku jira hawle waan soo
le sug.
war ukaadi waaye,
qoray be.
Haay, laakiin dee yara sugaado, waad hadli weyday, anaa qaadanaya.
war yara kaadi dee. Su'aashaas su'aashaasoo kusoo gabagabeynaya
Inaad su'aasha
Hadal baaba ku jirayaa
Mawlid inaad igu
dib u
adiga dee mawlidow
ixtiraam.
dhigo, inaad su'aasha
Ukaadi,
meel kastoo hadlaysaa saaxiib.
dib u dhigo, ilaa maantaan idin sugayna, xishooda.
ukaadi, ukaadi.
Su'aasha dib u dhigo.
Su'aashaas su'aashaas war waar geedkii geedkii dukaankaaga kor yaallay baa fadhiya, igu ixtiraam.
Haa, su'aasha dib u dhigo inaadeer. Ma inaadeer dib u dhigo su'aasha. Beegsi su'aasha dib u dhigo ninka anigo hadalla waqtina siiya.
War yara kaadi.
Dee xishooda niyow.
War inaad yara kaadi de waaye, inaad yara kaadi haye.
Dee ilaa caawad su'aala weydiinaysaa, su'aalahaaga ha soo dhammaadaan.
Inaad yara kaadi, inaad yara kaadi, inaad ninkan inaan qaawiyaaba nagu talagalo kaadan kuba qaawiye hadalkee lukaadi. Waxa weeyaan ustaadka aniga oo kaa raali gelinaya ereyga xataa ninka aan kula dhacay aan isku xisbiga ka tirsan oo aan isaga laftiisa ku raali gelinayo. Su'aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan Laascaanood iyo gobollada bariga Somaliland ka tirsanaa maantana ka tirsani dagaalka ay la galeen Somaliland amba ciidamada qaranka ee aynu shalay tono ogeyn Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, Cali Khaliif iyo Xagla Toosiyaba siduu ku keenay, maanta ma waxaadna leedahay qori baan ku soo celinayaa awood baan aan u adeegsanayaa? Waayo Puntland way tagto, deegaanadeeda ku noqoto hadday u soo gurmadeen, beela hadday yimaadeen way noqdeen. Maanta halkaa waxaa jooga beeshii lahayd dadkii deegaanadaa deganaa oo danahooda iyo ashkhaastooda qaabkay jecel yihiin loogala dhaqmi karo, hadday garaad noqoto hadday siyaasi noqotoba. Ma waxaad leedahay dadka halkaa degan ayaa madaxweyne Biixi iyo ciidamada qarankuba ay ku duulayaan oo dadkaasaa lasoo laynaya ilan huwan joogta maanta ma jirtee? Bal taana adoo dul istaagaya dadkana ixtiraamaya hadalkana soo koobaya kusoo dhow. Ta kale, ma waxaadna leedahay balaankii doorashooyinka ee ay soo dejiyeen komishinka doorashooyinka qaranku waa beeno, waxba kama jiraan? Hadday sidaa tahay dee xukuumaddan aanu sheeganay madaxweyne soconana waxooda waxba kama jiraane. Bal kusoo dhow Arwaa ka bixi wixii dambe oo fasaxaantiin madareya.
Ah, waayo dad fara badanna malaa way saaran yihiin. Inankii halka ka lahaana malaa wuu maqan yahay baan filayaa. Si aynu su'aalaha isu deeqsiino, hadalka isu deeqsiino, oo waxaweye waxaan codsan lahaa si academic in loo doodo, waxyaabaha aflagaadada ah iyo waxa weeye maxaan ku rahday dhalinyaranimada aynu iska dhaafno, si dee yani raggii halkan saaran wada aqoonyahan baa tiini, si wanaagsan loo doodaan rajaynaya biidnillah. Su'aashaasaan haddaba kusoo dhawaanaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. New waxaad moodaa qolada wadani in ay jahawareersan yihiin. Iminka ninkaas wuxuu carabka ku dhuftay cid baa timi iyo cid baa no mabda baa meesha yaalla lagu dagaalamayo. Annagu we don't care inay cidi timaada iyo inay cidi ka baxda iyo waxaa kuma shaqayna. Waxaanu ku shaqaynaa oo saxa war Somaliland yaa ka soo horjeeda, yaa lidi ku ah. Annaga cidda soo duushay iyo waddamada soo duulay iyo dadka soo duulay waxa weeye yoolkaygu maaha. Yoolkaygu waxa weeyaan Somaliland waxa weeye waxaan laga wadaa meesha lidi makuyi haa dan waxa weye waajibka dastuuriga ah qaranku wuxuu furaya in wax alla wixii Somaliland lidi ku ah ka soo horjeeda in maarata markaa tallaabo laga qaado. Taas waa taa. Dadka meesha joogaana waa dadkeeni, waa run, waa dadkii reer Somaliland, waa dadka reer Somaliland aaminsan. Imika 75% waxa weye waxay aaminsan yihiin in nidaamka Somaliland uu uga wanaagsan yahay nidaam kasta oo maarata dad maarata dadka loo keeno. Arrimo bini'aadantinima meesha ka jira, starvation iyo macal walbaa ka dhacday, xogahooda waanu haynaa. Yacni baahida ay dadka halkaa degan Somaliland u qabaan baa ka badan oo waxa weye kuwa tan adigu aragtidan gaaban ee aad ka hadlayso. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa oon doonaya inaan mar labaad ku baraarujiyo, innagu waxaynu ilaashanaynaa Somaliland British Protectorate. Yani cid kasta oo arrintaas diidan ama mabda'aa diidan 1960 Somaliland British Protectorate waxay ka soo horjeedaa oo ay lidi ku tahay aragtida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka taa markaynu ognahay aynu ku maaragtay ku cabir qaadana halbeegeedu yahay waxa weeye markaa in wax kasta iyo cid kasta iyo shakhsi kasta oo fikraddaa lidi ku ah mid lidi ku ah la yimaada qarannimada Somaliland buu ka soo horjeedaa. Eedo fara badan baa idin yaalla, boogo fara badan baa leedihiin. Waxa weeye xisbiga Waddaniyow, markaa golayaasha timaadaan waxa weeye afkaarta siyaasiga ay qaybinaysaan, hadalkiinu waynu specific lah, waa in misharab, waa in la cabiri karo wey. Waa waxa weeyaan iminka hal su'aal oo waxa weeye dan Somaliland oo aymaad weydiin, waxa aad weydiinaysa iyo waxaad ka hadlayso dhan waa wax uun markaa personal interest ama sidii adigu aad dareemaysa.
Inaad sharaxaadda badan naga daayo, hadalka mucdiisuunu gal.
Ha
Waqti
Wuu
ha ha
badan baad qaadatay.
soo gaabiyey markaanaa qaadanaya halkaa inoo dhignay.
ha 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 war waan waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya, laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo waan maaragtay hadalkayga kusoo ururiyo. Barnaamijka Somaliland baynu u shaqaynaynaa. Nin kasta oo maaragtay aan isagu xil ka hayn oo Britola ka qaban doona iyo mid kasta oo imika ka haya, yacni systemka Somaliland iyo dowladnimada baynu calankeena u shaqaynanaya. Wixii liddi ku ayaa ka soo horjeeda ha qaadanina. Taas wey maaragtay inta ugu dambaysa aan kusoo ururay biidnillahi alkariim. Aadna waa mahadsantihin.
Okay, war anaa halkaa ka qaadaya. Wararta inankaas wuu inala hadlay. Koley wuxuu yidhi waxaan ka tirsanahay safaaradda Somaliland Kenya. Sidaasoo maaha ustaad Xudayfiyow, sidaasaad u dhigaysa hadalka?
Walaal, waan kusoo jawaabta mala waan bixiyay baan maanaya. Sida.
Haa, way dhaaftay, shaqaan ku jiray oo howlaan waday, markaa sidaasaan u qaatay. Okay, warniyo horta barasho wanaagsan. Koley dee waanu isbaranay. Koley aniguna meeshan waxaan ku fadhiyaa aan ahay marka koowaad barasho wanaagsan afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee wadanka Netherland ayaan ahay. Markaa koley muxuu ahaa ii sheeg, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland wada shaqayn baa naga dhaxaysa haddaanu nahay jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga. Marka kolley waxyaabo badan waanu u dhuun daloolaa oo dadkan meelahan TikToka ka hadlaya aanay u dhuun daloolin, oo maxaa ahayday reality-a, oo hadday noqoto xaaladaha dalka, waxyaabo kale, xaalado badan baanu ognay. Marka aniyow anigu waxyaabahan aad ka hadlayso horta maxay ahayday waana kuguma raacsani. Sababahan waana kugu raacsanayna waan sababaynayaa. Kow iyo laba iyo saddex baan ku sababaynayaa. Marka koowaad, muxuu ahaa ii sheeg, Somaliland waxa lagu asaasay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna qof ka sarreeya ma jiro, ama madaxweynaha ahaado, madaxweynaha ugu sarreeyo inuu dastuurka, hadduu dastuurka si qaldan u isticmaalo, dastuur jebin baa lagu soo oogaya. Komishinka doorashooyinku halkaasay noo soo istaageen, waxay yidhaahdeen dhaqaale ahaan doorashadii waanu haynaa, farsamo ahaan waynu haynaa, 13-ka Noofembar waanu qaban karnaa. Ilaa haddana komishinka anagu war kale kama hayno oo aan ahayn doorashadii waanu qaban karnaa. Shalay baa ugu dambeysay, sanaaduuqdii baa timi, waraaqihii wax lagu daabacayay baa yimi.
Haddaad dastuurka Somaliland dee kolley si fiican waad u taqaanaaye, digreetada madaxweyne uu Muuse Biixi wax ku magacaabi karo waxa ka hadhay bil iyo shan iyo bil iyo 20 cisho ayaa u hadhay, bil iyo 15 cisho ka hor marka maaragtay ololaha doorashooyinku bilaabmaan, Muuse waxna ma magacaabi karo, waxna xilka kama qaadi karo, digreetadiisuna mama shaqayn karto. Qof walowba soo akhri dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday kelmadaasi been noqoto siyaasadda waxba haygala doodina dambe. Marka horta marka hore dastuurkan iyo shuruucda dalka inaad soo akhrisaan baa fiican marka doodahan oo meelahan oo kale imanaysaan. Taas markan taa uga gudbo, kolley muxuu ahay sheeg, xisbigu madax buu leeyahay, international community baa jirta. Wax ilaa hadda inaanay doorashadii Somaliland dhac ahayn adiga kow iyo dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinayay waan arkayay, laakiin nin sheeganayo la safaaradda Somaliland baan joogaa. Muuse waa madaxweynihii ugu sarreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta meel babliguu ka yidhi maxaa ahayd doorashaduna way dhacaysaa, wixii dalka soo doontana waanu difaacaynaa buu yidhi. Ma garatay? Khudbadiisii ugu dambeysay maanta dhegeyso Qorilugud. Muuse adigu dee maxaa ahayd waa Muuse, waa meeshii ugu dambeysay lagu go'ayay warniyo. Markaa anigu miduun baan qabaa, midan qabaa waxa weeyaan dadkan le doorasha ma dhacaysa, dalku dagaal buu gelayaa, difaac buu gelayaa. War wax la difaacayaana ma jirto, dagaal la gelayaana ma jirto. Waxaa la yidhi horaa waxaa loo yidhi rag gogashii waa maxay? Waa nabad. Nabad waxa lagu waayo dagaal lagu heli maayo. Warniyo horta Dhulbahante haddii dagaal iyo Somaliland ay la dagaalameen, nabad in lagu soo celiyo weeyaan, in walaaltinimo lagu soo celiyo weeyaan, in maxaahaday lagu soo celiyo maxaahaday maxaa tabanaysaan oo waxay tabanayaan iyo dastuurkii oo la furo oo arrimo badan laga hadlo, waxyaabahaas in lagu soo celiyo weeyaan, ma garatay? Laakiin xabad haddii xabad wax lagu qabanayo, Ruushka Ukraine ku qaban lahaa oo imise sana imika la daalaa dhacaya, ma garatay? Marka niyow xilligii adduunka xabadda wax laysku herinay, Etoobiya quwadda weyn baa gobolka Tigray qaban kari weyday oo nabad la gashay bahashii, waxay la gashay muxuu ahay sheeg wadahadal bay la gashay. War markaa wax walba wadahadal baa lagu dhammaynayaa, dagaalka xilligiisa wuu dhammaaday. Soomaaliya maxaa ahayde 20,000 oo ciidana keensatay, 3,000 oo inana yaryaroo Arsenaal ayaa maxaa ahayde 20 sano la loodin kari laayay. Markaa niyow muxuu ahay sheeg xabadna waxba laguma soo celiyo. Ciidanka kaba soo qaadba imika adaan kuu dhiibay, bal su-aashaasaan ku weydiinaya: haddii maanta Laascaanood xoog lagu qabto oo la tago oo meeshaa ciidankii tago, shacabkii haddaanay ku ogolayn, aanay dadkii ku ogolayn, ciidankaagii ma ku noolaan karaya? Waa jawaabtaas adaan ku weydiinaya. Midda kale waxaan ku weydiinaya kale
Mawlido noo soo gaabida inaad.
Waan soo noqday, ninkan kalena hala siiyo Axmed.
Ninkaan hala kala siiya.
Waa raaginiyo Mawlido. Mawlido meesha waa ku casaaday ay kaadi bal horta.
Su-aashayda ugu dambeysa. Cabdirasaaq, su-aashaydaas ugu dambaysa un baan weydiinaya markuu uu qoranaya markaad hadasho Markaad hadasho ayuu iga jawaabaya.
Mee su-aashaada wuu qoranayaa inaad wuu qoranayaa su-aashaada qoranaya.
Waxaan ku uri ciidanka Somaliland hadday Laascaanood iyo gobolkii iyo xuduudka xoog ku gaadhaan oo meeshii ay qabsadaan ay xoog ku qabsadaan oo aanay shacabkii iyo dadkii ogolayn, ciidankii ma ku noolaan karaya? Su-aashaasaan ku weydiinaya, waanan ka baxay.
Waay.
Waay horta
Mawlid inaan salaamaya intiina saaranna waa wada salaamaya horta dhammaantiin.
Ay, sida.
Niyow ninkaas ilaa waxoogaa baan dhegaysanayay 40 daqiiqo malaa ama 30 daqiiqaan meesha saarnaa ku dhow. Kolley su-aalo badan baan anigu u hayaa, laakiin horta waxaan ku horeynayaa qodobo hadalkiisa iga soo dhex baxay oo tiraba afar qodob.
Aniga maxaa ku dhacay? Meel soo wacay.
War kool baa la booday.
Telefoon baa loo soo diray.
Mawliidow, Aniga maa ii dhiibtid marka?
Okaada.
Wuu soo noqday.
Cadaawo u dir Mawlid laynkan kuu soo diray naadir.
Waayahay, horta waan kugu xuseynayaa Farxiye.
Tina maa ka baxdaan de one side unba hadlaye.
Waay, sida ninka Cabsaa qortaan siino, ninkana waan siina Axmedna sida shaashadana la garaaca, shaashada garaaca saaxiib. Waay, Cabsaaqow, mana maqlaysaa? Ninka Cabsaaqo quranta, mana maqlaysaa? Haddaa kool kugu jiro Farxiyaa markaas siinayna oo iyaduna saaran.
Horta niyo su-aalahaygii aniga maxaa helay? Manager ka jawaabay.
Mawlid, hadda may maqashaa Mawlidow?
Waa ku maqlaynaa, koolka iska xidhaa.
Okay, ha, waxba soo yara galaya.
Shaashada garaaca saaxiib.
Iska xidh WhatsAppka.
Niyow horta maxay ahayd halkan horta wax badan oo uu ninkaasi ka yidhi baan waxoogaa yara taataabanaya. Hadda dad badanna meeshu way saaran yihiin, bal waxaan isku daya inaan 3 minid meelaha idigu soo koobo.